Insha Allah waa dadaalaynaa. Markastaan iska kaftanay, waxaan jecelnahay dadkaas kale nabad galaan. Waxaan jecelnahay dhiiggaa la joojiyo. Ilaahay la weydiin maayo, reer qura lagu dulalaalaayo, habeenna ku talin maayo. Laakiin wadankii iska diido iyo anigu qof dhiiggiisaan rabaa, waa la iska celinaya. Haddii culimmadu dhibsan lahayd iyo haddii cid kale dhibsan lahayd, ninka looga caal waayo Laascaanood, gobolka kan iyo gobolka Cayn iyo Sanaag inta aanu ka degannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 10-ka Nofembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixin falanqeyn ah. Waa qodobka koowaad, dhibaatada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ka jirta, ciddii abaabushay iyo ciddii ka shaqaysay oo ilaa iyo maantayna ka shaqaynaysa in beelaha goboladaasi degan aysan heshiis iyo nabad ku wada noolaan. Qodobkaas waan ku hormaraya. Qodobka labaadna waxaa weeye isbarbardhig gogashii la dhigay Ceerigaabo iyo wadaxaajoodyada la raba inay dhex maraan maamulka Waqooyi Galbeed oo la magac baxay Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Labadaas qodob baan dul istaagi doonaa. Warbixintan ayaan kusoo koobi doonaa dhammaan warbixinahaas iyo macluumaadadaas. Qodobka koowaad, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay meesha ka baxday sanadkii 1991-dii, maamuladii dalka ka dhismay waxaa ugu horreeyay maamulka Somaliland oo sheegtay, la magac baxay Somaliland aan dhehe, oo sheegtay in gobolada Sool iyo Sanaag ay ka tirsan yihiin maamulkaasi. Somaliland uma suurtagelin inay soo gaarto deegaanadaas muddadaas ay dhisnayd. Uma aysan suurtagelin, dadka deegaanadaasna raalli kama aysan ahayn, iyagoo iska difaacayay. 8 sano kadib waxaa dhashay maamulkii Puntland la oran jiray. Maamulka Puntland wuxuu dastuurkiisa kusoo darsaday kulamo ka horreeyay intaan dastuurka lagu darin oo lagu soo kala bixiyay goboladaasi in wax Harti la yiraahdo lagu dhiso Puntland ay udubdhexaad u noqdaan. Gobolada Sool iyo Sanaag dadkii deganaana sidaasay ku aqbaleen, iyagoo ka cararaya maamulka Somaliland. Puntland iyadaa mas-uuliyadda maalintaasay la wareegtay inay dhulkaas difaacdo oo ilaaliso oo ay ku dagaalanto. Ma aysan dhicin muddo 15 sano ah. Goboladaasi waxay Puntland gacanteeda ku jireen dhowr sano, ilaa 2004, 4 sano keliya ay Puntland goboladaas gacanteeda ku jireen maalintii mataqaana lagu wareejiyey. 8 sano oo ka horreysana dadka deegaanadaasi way iska difaacayeen Somaliland. Markaas waxaa hoday dadkaas nidaamkii Puntland ay isku haleynayeen. 15 sano maamulkaas gacanteeda waa ka maqanaa. Dadkaas way dhibaatoodeen, dhib baa Ilaahay tusay. Xataa waxaa dhacday in Laas Qoray ay Somaliland Muuse ninkii Siilaan la oran jiray uu yimaado, Muuse Biixina uu Tukaraq iyo Taleex lagu arko isagoo taagan. Puntland ma difaacin dadkaas. Waxaaba lagu eedeeyaba inay iyaga wateen mataqaanaaye dadkaas Somaliland la yirahdo inay iyaga wateen baa lagu eedeeyay oo ay horgalla yihiin. 2023 dagaalaa dhacay, waa laga saaray Somaliland deegaankii. Dadkii lagu eedeeyey inay wateen baana hormuud u ahaa. Intay shireen bay midoobeen oo iska difaacay. Maadaama ay Puntland iyo Somaliland labadaba wax ka tirsanayaan, Puntlandna muddadaas ay ku fiirsanaysay, Somalilandna ay laysay, maamul bay samaysteen. Maamulkii waa la diiday. Marka cidda diiday ma ahan Somaliland. Somaliland dagaal ba iyada kala hortimid, waa la iska dhiciyey, waa la iska difaacay. Cidda diidan ee geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay inay fashilisa maamulkaasi waa Puntland wey. Puntland madaxdeeda weeye. Eedda lama wada yeelanayo, waa in mas-uuliyadda la qaato wey. Somalilandna way qirtay in maamulkaasi ay ka wada shaqeynayeen Puntland in la fashiliyo. Somaliland dagaala looga adkaaday, laakiinse adigu nin ehelkaa ah oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya siduu kuma jaxaabin lahaa, maxaad ku samayn kartaa? Halkaa markay joogto, markay mas-uuliyadda dhibta ka taagan waqooyi, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Puntland, waana caddaynaya. Puntland dadkaas oo Somaliland iska difaacaya, ama iyagu ha ku biiraan ama maamul ha samaystaan, oo 8 sano Somaliland yur yur leh, waa 91 ilaa 98, iyadaa tiri annagaa maamulkayaga kusoo biira. Markay ku biireenna Somaliland baa loo hoday oo Somaliland baa deegaankii qabsatay. Dadkaasna waxaa dusha laga saaray inay iyaga keensadeen. Haddii iyaga dusha laga saaray oo ay iyagu keensadeen, iyaga Ina Cambaashe dilay, Ina Cambaashe Ibraahim Askar, iyagaa guudwalayaasha ku dilay oo ka cayshay, wiilashoodiina ku waayay. Maamul ay u madax bannaan yihiin bay samaysteen, way diidan tahay Puntland. Markay Fidnada goboladaas ka jirta mas-uuliyaddeeda ugu weyn ayadaa leh. Somaliland inay meesha xukunto ma rabto, hadalkaasi ka qoran. Dadkaas inay tashadaanna ma rabto, inay iyadu xukuntona ma rabto. Maxay rabtaa marka? Waxay rabtaa in dhulkaas uu noqdo dhul lagu muransan yahay. Haddii dad badan ay ku eedeyn jireen in Somaliland ay tahay dadkaasi doonaysa in ay rabto in dhul lagu muransan yahay ay ka dhigto, ma rabto Somaliland. Somaliland waxay rabtaa, runtaa fiican la sheego, inay Yoocada tagto, dhanka kalena inay Ceelaya tagto. Somaliland waxay diyaar u tahay in xataa haddii Harti ka soo horjeedo ay wiilal Isaaqa deegaanka ku dhintaan. Waxaana markhaati idinkugu filan 9 bilood dhacda iyo dhalato wiilal Isaaqa ku dagaalamaya Gooja Caddi. Haddii Isaaq mataqaanaayay uu qadiyadiisa ku adkayn, Somalilandirnimada ku adkayn, maalintii buu isaga huleeli lahaa. Sidii Puntland 2007 Laascaanood uga soo baxday buu isaga tegi lahaa. Ee wuxuu difaacaya waa aragti iyo mowqif u degsanaa. Markaas dhibtu ma ahan Somaliland, dhibtu waa Puntland. Qodobka halkaasaan dhigaya. Dadkaas ehelka iyo waqooyiga deganna waxaan u rajaynayaa inay nabad ku wada noolaadaan, inaynan la qasbin. Nin walbana inta uu degan yahay uu iimaansado, nin walbana uu gurigiisa joogo. Idinka iska kaaya xiga haddaan nahay reer Puntland, idinka annaga qabaa'il guudaan nahay, laakiinse dhaqan iyo lahjad iyo kulli dadkaasa wax wada wadaaga. Mana soo dhaweynayo colaadooda. Wax kastoo ka dhex dhacayna waxaan rajaynayaa inay ka heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan, isna nabadgeliyaan, ninna ninka kalena uusan qasbin oo uusan dhibaato la doonan. Halkaasaan dhigaya. Igula soo dhawaada farqiga u dhexeeya nabadii la dhigay, gogashii la dhigay Ceerigaabo iyo wadaxaajoodida hadda la socda. Gogashii Ceerigaabo la dhigay dad badan waxay ku tilmaameen qudbasiro la doonayay in ay ka soo baxdo in Somaliland guud ahaanba ay xukunto gobolka Sanaag, Warsangelina uu Somaliland yahay. Wadahadalka hadda dhex maraya maamulada Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland loo isku magacaabay ee loo garan og yahay maamulka Waqooyi Galbeedna waxa ay dadku ku fasireen laba maamul oo dagaalamay oo markaasi u wada hadlaya sidii laba maamul oo siman. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixinteenna waxaan idinkula wadaagi doonaa farqiga u dhexeeya casuumaadii la dhigay Ceerigaabo iyo wadahadallada hadda la qorsheynaya inay dhex maraan maamulada Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana halkan kugula wadaagi doonaa farqiga weyn ee u dhexeeya labadaas qorshe. Warbixintan iyo muuqaalkanna waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga bogan doontid, xaqiiqadana aada ogaan doontid. Waxaan ku hormarayaa gogashii la dhigay Ceerigaabo. Gogashii la dhigay Ceerigaabo yaa garwadeen ka ahaa? Waxaa garwadeen ka ahaa mid ka mida dowladaha Carbeed ee gacanta ku haysa maamulada Puntland iyo Somaliland, hogaanka labada maamul. Ujeedaduna waxay ahayd in la majaxaabiyo maamulka Waqooyi Bari, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo caddeeyey in Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood laga yeegleelay. Horta ujeedadiisu taasaa ubacu ahayd. Muxuu noqday sawirkii ka soo baxay gogashii la dhigay Ceerigaabo? Wuxuu noqday sawirkan: in Ciro uu soo bandhigo awood oo uu muujiyo in Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo ay gacanta ugu jirto. Waa Suldaan Siciid iyo suldaan iyo ugaaskii beelaha Samaroon. Sawirkaasuu isagu ka rabay, wuuna helay. Haddii Puntland iyo Somaliland ay heshiis galeen, soo ma ahayn in loo wada hadlo oo nabadda Ceerigaabo ay darafka kale soo fariistaan guddiyo matalaya ama xubno matalaya Puntland? Ma aysan joogin xubno matalaya Puntland, mana jirin guddi ay Puntland magacowday oo nabadaas uga qayb qaadanaya. Isimadii Warsangeli waxaa lagu sawiray calankii Somaliland, iyada oo ay gooshaasi u ekayd in Warsangeli aqbalay in Somaliland ay ka tirsan yihiin. Sida Faysal Cali Waraabe uu sheegayna, waa isagii ku amray Suldaan Siciid inuu caddeeyo inuu Somalilander yahay. Haddaba casuumaadaasi dadku gogol bay ku sheegayeen, ma hirgashay?
Nabad waarta ma laga gaaray? Maya, lagama gaarine. 3 maalmood kadib waxay colaadii ku dhex martay beelihii la yiri waa la heshiisiyey deegaanada Shidan iyo Waqadariya, oo xilligan ay isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelihii Warsangeli iyo beelihii Isaaq oo isku duuban, iyadoo xilli kasta laga cabsi qabo in fooda la isdaro. Natiijadii Ceerigaabo iyo wixii laga shaqaynayeyna saasay noqotay. Aynu u soo gudubno wadahadallada xilligan la wado ee la rabo inay dhex maraan maamulada Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Maxaa sal u ah? Yaa garwadeenka ah? Maxay tahay ujeedadeedu? Waxaa bilowgiiba guddi magacaabay Somaliland sanad ka hor. Guddigaasna waxaa guddoomiye u ahaa Cabdulqaadir Jirde. Marar fara badan oo ay isku dayeen in maamulka Waqooyi Bari saameyntiisa hoos loo dhigo oo xilligaas SSC la oran jirayna, way ku guuldaraysteen. Mar odayaal Absamo ah bay soo direen, mar waxay dhaheen laba qabiil ah loo wada hadlay, Isaaq iyo Dhulbahante ama Habar Jecel iyo Dhulbahante. Mar waxay dhaheen guddiga nabadda ha yimaadaan Laascaanood. Adigu way ku fashilmeen. Sababtana waxay ahayd in maamulka Waqooyi Bari uu xilligaas SSC la oran jiray uu xilligaas ku meelgaar yahay oo uusan maamul rasmi ah ahayn. Maamulka SSC xilligaas la oran jirayna wuxuu sugayay maalinta ay markaasi doonayaan, oo macnaheedu yahay markii maamul rasmi ah oo sharciyad haysta ay noqdaan, xilligaas oo ay markaasi heli karaan waddo ay kula hadlaan cid kasta oo dhibaato dhex marto. Keliya ma ahan Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari oo xilligaas SSC la oran jiray isagaa gacanta ku hayay xilliga nabadu dhacayso, lama khasbin cidda go'aaminaysa xilliga mataqaanaayay uu qorshuhu yahay in la nabadoobo, halka Somaliland ay muddo sanad ah sii diyaarisay guddigaas iyadoo oo waxba ku dhaqaaqi weyday. Hadda waxay magacaabeen guddi. Guddigaas waxaa og beesha caalamka, waxaa garwadeen ka ah wadahadalada dowladda la aqoonsan yahay ee Soomaaliya ee xilligan nidaamyadii ay soo rogtay ay ka dulboodi laayihiin maamuladii diidanaa, oo ay ka mid tahay nidaamka e-visa garwadeenka ah. Waxaa damaanad qaadaya kulankan ama gogashan hadda la saadaalinayo inay dhacdo dowladaha dariska ah mid ka mid ah. Waxaa indhaha ku haya bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxaana loo wada hadlayaa sidii laba maamul goboleed oo siman. Arrintaas waxaa laga yaabaa inay ka xanaaqaan dadka maamulka Waqooyi Galbeed ka soo jeedo. Runtu waxay tahay, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin waxay ku eedeynayeen Ciro inuu yahay nin dhanka Soomaaliya u janjeera. Cirana wixii ay Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ku eedeynayeen ayaa ku soo baxay, waana nin Soomaaliya u janjeera. Markay idinka haddaad ka xanaaqdeen kelmaddaas in laba maamul goboleed oo siman loo wada hadlayo, idinku idinkaa doortay Jaamac Gaabuush, ninkii wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaan jiray, Bayle Cabdiraxmaan Ciro oo safiir Soomaaliya ahaan jiray. Idinkaa doortay, idinkaana ka cararay mujaahidiintii SNM ee Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Idinka ayaa ka codeeyay, idinku eeda codkiinni. Xaqiiqadu markay waa sidaas. Ninna isaga oo gebida roganaya oo aan tale la gelin oo shacabkiisuna aysan mataqaanayay ka warqabin ayuu Ceerigaabo tegay, Somaliland ayuu aqbalay. Ninna isagoo surka taagaya oo libantii uu gaaray ku faanaya ayay is hor fadhiisanayaan ciddii ay ishayeen. Gaal iyo Islaam, nabaddu waa u gogol nasteexaad. Nabad kasta oo aan cadaadis iyo khasab ahayn, sida tii Ceerigaabo ka dhacday, waanu soo dhoweynaynaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee maamulada Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeedna waxaan rajaynaynaa inay nabadda iyo wada noolaanshaha ay soo dhoweeyaan. Macquul ma ahan in wiil Soomaaliyeed uu ku xirnaado Hargeysa, mid kalena uu ku xirnaado Laascaanood. Dadkanna waa dad ehel ah oo isdhalay. Ciddii dhibaatada geysatay iyo sababaha uu dagaalku ku qarxayna iyo mataqaanaa mas-uuliyadaha cidda qaadaysana Guddiyadii la magacaabay ee dastuuriga ahaa ee maamulka Waqooyi Bari magacaabay iyo kuwii ay maamulka Waqooyi Galbeed magacaabeen ayaa ka wada hadli doona. Nabaduna markaasi si rasmi ah ayay xurmi kartaa. Waa goorma? Waa marka laga wada hadlo sababihii dagaalka qarxiyey, yaa duulaan ahaa, maxaa la isku dagaalay, ma siyaasad iyo aragti baa la isku dagaalay iyo mabaadi, mise qabaa'illa isdagaalay? Waxaasoo dhan ayaa la falanqeynaya. Haddaba xaqiiqadu waa sidaas, wayna kuu kala cadyihiin wax walba. Aad baan idiin salaamaya.